Khayaarteedaanu jecel lahow, maanta waxaynu warbixinteenna aynu ku jeelici doonaa sheekadan jacaylka ah oo ah sheeko jacayl ah oo dhab ah.
Jacaylkana awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexsha naigu abo.
Haddaba aynu ku bilownee, waa sheekadii iyo maansadii ka dhalatay dhacdo jacayl ah oo gabnoobday oo ahayd sida tan. Waxay ahayd 7:30 habeennimo, aniga oo socdaal caafimaad ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaas oo aan si kedis ah ula kulmay saaxiibkay Deeq oo ahaa wiil dhallinyaro ahaa oo farxaan laguna asteeyo furfurnaan iyo wajihilaac. Hase yeeshee Deeq waxaa bariinsaday oo bahdii iyo beerkiiba kala baxay kalgacal faac weyn oo ku fogaaday dhammaan feedhaha iyo waaxyaha jidhkoo idil. Haddaba taasina waxa ay sababtay jacayl dhiiranaa oo si kaliya laab ah loogu qaabilay kalsooni badan oo niyad sami ku dheehan tahay. Waxaana xaashaqaasi ka abuurmay oo sida midhaha geedaha ku abqaalmay kuna beermay gabadh la yidhaahdo Ifraax oo jacaylkaasi ku beertay. Gabadhaasi oo sida waqalka uga hilaacday wadnihiisa bidix. Horaa loo yidhi jacaylku daacad iyo haddii uu helo daryeel ma duugoobe ogow. Ifraax xilligaa waxay Deeq u muujisay dabacsanaan iyo dareen iyo xushmad weyn. Dabadeedna Deeqna waxa uu muujiyey gabadha dareen naxariis badan. Taasina labada fagaaraha akhyaarta waxaa looga yaqaan labadooda mataanihii jacaylka.
Wadnahay ololay idhigo abaalo arrintay ida meel mari. Wadnahay ololay idhigo abaalo arrintay ida meel mari.
Waxaana dhex yaalay miisaan jacayl oo xaqsoor labadaa qof oo isku indhakuulan jireen. Waxaanay ahaayeen dhaayo iyo aragood, dhoollo iyo qosolkood, laf iyo dhuuxood. Waxaanay ahaayeen ulyo diirkood. Deeq waxa uu jacaylkaasi ku kalifay in uu naftiisa u hiibeeyo Ifraax una huro maankiisa iyo maskaxdiisa. Taa dhiggeedana Ifraax ayaa dabir shidayn oo keentay heer ilaa cuntada ay cunayaan ka dhigtaan isku mid, oo si kaftan kalgacal ku dheehan yahay isku su'aala maanta ama caawa caleesheennu waa mid. Sidaasi darteedii aan anfaco, sidaasi darteedna anfaco isku mida quudanno ee maxaad cunaysaa caawa? Weliba xilliyada ay wakhtiga kulan isku helaan waxay ahaayeen laba qof oo labiska ama huga oo qura ku kala duwan dhar ahaan, balse muuqa iyo midabkaba isku mid ah.
Axadi beena lama galo, wacad lama ilaawe, ruuxii ku aamina lagama indha saarte.
Jacaylkaa gaaxday ee heerkaa halista ah gaadhay ee haddii aana is arag saacad walba dhibta uu dareemayo dhalangadiga ka kala dareemayo ayaa waayihii hore loo yidhi, waa tii hore loo yidhi dabar iyo hoggaan iyo daniba waa seetee. Iyada oo xaalkaasi halkaa marayo ayaa waxaa dhoof u soo baxay Ifraax. Nasiibka mid u dhowna waxaa helay Deeq, waxaana waxbarasho jaamacadeed uu ka helay magaalada Addis Ababa. Ifraaxna oo u socotay dalka Denmark iyo Deeq oo jaamacaddaasi U tegay Adiis ayaa labaduba safarkoodii gaadhi ugu boqoolay meel labadaba dantooda ku xidhnayd. Haddaba sheekadan qaybteeda kale waynu iskugu soo noqon doonaaye. Warbixintan waxaa soo qaabiyey, halkana ka soo jeedinayay aniga oo Caydaruus Hordaaye. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno, wakhtiguna haydii wacnaadaan idi leeyahay.